Oo maadaama xumaddan runtii waddankoo dhan si kala duwan ugu dhacday, iminkana ay ugu daran tahay xaafaddan, aanu ka wadno wacyigelin iyo buufin guryahaba in la buufiyaa. Xumaddan runtii maayar in muddaa wasaaradda horumarinta caafimaadku waan la rafanaynay, waan la tacaalaynay. Runtii waxay ugu dareed gobolka Togdheer markii hore. Gobolka Togdheer baan ka hawlgallay oo agaasimaha iyo tiim uu wato ayaa 14 maalmood muddo gaaraysa ku maqnaa. Wasiir ku-xigeenkuna wuu u tegey halkaasoo xumadda runtii gobolka ay aad ugu badnayd oo magaalada Burco ugu darayd ayaa muddo lagu tacaalayey, lagu soo daweeyey dadkii, wacyigelin badan laga sameeyey. Iminka tii hoos bay u dhacday, iminkana Hargeysa ka dilaacday. Alxamdulilah, kolley dee horta waxaan Ilaahay baa haya, Ilaahay naga dulqaado. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo gudanaysa waajibaadkay qaranka u haysay, runtii waan ka hawlgallay. Iminka maalinkii afraad buu socdaa barnaamijkani. Guryaha la buufiyey ilaa 700 oo guri bay gaadhayaan oo guryaha xitaa gudaha la buufiyey. Wuuna soconayaa barnaamijkani ilaa inta xumaddan kaneecadan aynu ka cidhib tirayno. Marka insha Allah dadweynahana waxaan ka codsanaynaa, bulshada gaar ahaan reer Hargeysa, in ay nagala shaqeeyaan runtii, aynu iska kaashanno, gacmoodjir ba wax ku qabtaan, in guryaha hortooda taangiyada biyaha la nadiifiyo, la daboolo, taayirada guryaha ku hor go'an iyo qashinka guryaha hor yaallana laga qaado, geedaha guryaha ku hor yaallana wixii awooddiina aad iska goysiin, wixii awooddiina ka baxsanna. Anoo maayarka aad ugu mahadnaqaya, runtii iminka waa ka cagaf la geliyey oo dee iskuulka hortiisa laga wada jaray. Wixii awooddiina ka baxsanna dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka ku kaashanaysa iyo dowladda, muxuu ahaa, wasaaradda deegaankaba ayaa runtii ka hawlgelaysa. Laakiin idinka wixii aad qaban kartiin oo ay ugu horrayso xagga nadaafadda. Kaneecadu waxay hoy ka dhigataa meelaha biyo fadhiisinkaa iyo meelaha geedaha hoostooda qoyan, maad aragtay. Marka taa inaynu ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Hawshan waan wadaynaa ilaa intaan ka gaarayna yoolkeenna oo aan kaneecada oo dhowr nooc iskugu jirto, oo dengue feverkii, kaneecad takuloo la yidhaahdo, iyadan xumadda iminka aad ugu daree jagakuuya ama kuududiyaha, iyo kaneecadii kale caadiga ahayd. Marka waynu yarayn karaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa waxaynu naga dulqaado. Runtii haddii aynu iska wada kaashanno, waxaan aaminsanahay inaynu kaneecada aan cidhib tiri karayno.